Xisbiga Kulmiya ayaa maanta lagu wareejiyey 12 xafiis oo uu xisbiga Wadani ku lahaa xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo Xasan Maal.
Munaasibadani oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday xarunta barkulanka taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxaa loo qabtay dhallinyaro ka soo digarogatay xisbiga macaaridka Wadani kuna soo biiray xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo qalbi furan ku soo dhoweeyey dhallinyaradani ku soo biiray.
Oo ka mida guryihii Axmed Dhagax ayaynu xisbi ahaan la soo wareegaynaa alaabtooda iyo qalabkooda. Xisbigii Waddani ka daadin mayno, waynu u laablaabaynaa. Waxaa halkan u fadhida Aamina Boos oo u urin doonta kuna wareejin doona xisbiga Waddani qalabkiisa. Ku soo dhowaada.
Degmada Axmed Dhagax asal ahaanteed waa degmadii aasaastay xisbiga Kulmiye. Waxay ka mid ahaayeen dadkii aasaasay xisbiga Kulmiye ee magaca Kulmiyena bixiyey. Reer Axmed Dhagax bay ahaayeen.
Waxaa socda caawa wallahi ku socda mas-uuliyiintii xisbiga Waddani oo ka soo diga ragonaya oo dirayskoodii iyo qalabkoodii iyo shaambadii iyo xafiisadii iyo agabkii xafiisyada u dhan yihiin. Waa taariikh ay xusi doonto taariikhdu mustaqbalka dhalinyarta garatay aayahooda iyo mustaqbalkooda inuu yahay xisbiga Kulmiye.
Annaga oo dhallinyaro ah oo urur ah ayaaba waxaan u kuura galnay inaan isku dayno inaan ogaano baahiyaha dhallinyarta oo meel kasta ay ka jiraan, gaar ahaan axsaabta kale maxay u qaban karaan dhallinyarada. Waanu eegnay, waanu u fiirsannay, waanu u guura galnay. Kadib waxaanu ogaanay axsaabta kale ee mucaaridka ahi in aanay waxba u qaban karaynin dhammaan dhallinyarada Somaliland ee ay waxa ay rabaan ka heli doonaan xisbiga Kulmiye.
Waa habeenaynu halkaa guushii dhiganayno, soo maaha? Kulmiye ha noolaado, ha jiro, ha joogo, weligii talada ha hayo. Waxaa ku xugi doona Gacan Libaax oo iyana halkaa garamadooda dhigi doonta. Hargeysa way isu baxaysaa. Muuse ha guulaysto, ha guulaysto.
Magacaygu waa Cabdixakiin Jibriil Maxamed.
Waxaad tihiin madaxweynayaashii iyo madaxdii beritoole, dad aqoon-yahanaad tihiin. Halkaad ugu talisaan mustaqbalkiinna maanta ayuunbay ka tahay. Haddii aad lumisaanna idinkaa lumiyey, haddii aad meel wanaagsan marisaanna idinkaa meel wanaagsan mariyey. Waxaan idiin sheegayaa maanta saddexda xisbi ee sharax, saddexda musharax ee maanta dalka ka sharaxani, ninka dalka u soo halgamay waa Muuse Biixi Cabdi ee ay tahay inaad codkiinna siisaan. Waxaad ku taagantihiin midhihii halganka oo aad ka curateen. Maydaan idinku ogeyn wakhtigaa, laakiin waa maqasheen.
Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan kala soo qayb galo xafladdan dhallinyaradiinnan garatay mustaqbalkoodii bartou yahay. Inuu Kulmiye ku jiro waa la hubaa. Kulmiye waa xisbigii horumarka.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim, amaa bacd. Dhammaantiin madaxda xisbiga, marti sharafta.
Dhallinyaradani ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa halkaasi ka sheegay ujeeddada ay ku doorteen xisbiga Kulmiye, iyagoo isla goobtaasina ku bixiyey dharkii ay ku xardhanaayeen astaamaha xisbiga macaaridka ee Waddani.
Waxaan ka caddaynaynaa annagoo ahaan jirnay xisbiga Waddani oo ku soo biirnay xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado.
Waxaannu ka soo digaroganay xisbiga maalinta cad tooshka sitaa ee Waddani. Nin maalin cad toosh sitana kolley baytarigunbaa ka maranaya, waxba ma kororsanayo. Waxaanu u soo digaroganay xisbiga mustaqbalka dhallinyaradu ay ka ifayso ee Kulmiye.
Horta waxaan nii sheegayaa, horta mustaqbal haddii la doonayo mise ciyaar iyo bashbash haddii la doonayo, de horta labada xusbi qaran waxay isku jiraan intaa cirki iyo dhulku isku jiraan ayay isku jiraan. Soo maaha? Soo maaha? Mustaqbal soo ma doonayno? Horta annagu aniga magacaygu yahay Cabdiraxmaan Cabdijibbaar Axmed. Waxaan ka socdaa, waxaan haysan jiray xafiis Waddani ayaa xafiis uga ahaa guddoomiye.
Markaan aragnay wada shaqayn inuu nala sameyn waayey, uu dhallinyaradii mustaqbal u sameyn waayey, uu dhallinyaradii aanu sidaa u soo jallaaceen, ayaanu maanta caawa ku soo digarognay xisbiga Midnimada Kulmiye.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.